Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray eheladii, qaraabadii qaranka Somalilan iyo bahda warfaafinta uu ka baxay Allaha u naxariiste marxuum Xasan Jaamac Caabi oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. 200 askari ayaa maanta lagu qarameeyey deegaanka Balecad ee ka tirsan gobolka Buuhoodle. Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukun ku riday eedaysanayaal ku gafay xeerka ilaalinta duurjoogta Somalilan, eedaysanayaashan oo lagu soo qabtay ka ganacsiga diinka. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa furay shir ballaadhan oo lagaga arrinsanayay sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhallinyarada Somalilan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somalilan uu weheliye wasiirka wasaaradda beeraha ayaa kulan wadajir ah waxay la yeesheen hay-adaha ay wada shaqaynta la leeyihiin. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somalilan ayaa safar shaqo ku soo maray xabsiga dhexe ee magaalada Burco iyo goobo qadiimi ah. Wararka dalka dibaddiisa aan idinka haynana, xisbiga talada dalka Koonfur Afrika haya ee magaciisa loo soo gaabiyo ANC ayaa madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika ee Jacob Zuma ka dalbaday inay xilka iska casilo. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somalilan oo ka baxay Allaha u naxariistay Xasan Jaamac Caabi oo muddo 30 sano ah ka shaqaynayay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somalilan, waxa uu tacsi u dirayaa bahda saxaafadda Somalilan, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabta iyo shacbiga Somalilan ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Injineer Xasan Jaamac Caabi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumka oo ahaa farsamo yaqaan iyo tafatire 30kii sano ee u dambeeyey kana soo shaqeeyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaana idaacadda Raadiyo Hargeysa, kana mid ahaa rukunada idaacadda Raadiyo Hargeysa ka howlgala, kaani weynna ku lahaa isbedeladii kobaca warbaahineed ee Raadiyo Hargeysa iyo tadalkuba ku tallaabsaday wakhtiyadii kala dambeeyey, isagoo marxuumka uu ka tirsanaa odayaasha gacanta weyn ka geysta kana shaqeeya horumarinta saxaafadda Somalilan, kuna sifaysnaa dulqaad, howlkarnimo iyo daacadnimo uu ku gudan jiray waajibaadka shaqo ee qaran ee uu hayay dalka. Madaxweynuhu waxauu marxuumka Alle uga bariyey inuu naxariistii Janatulfardowse ka waraabiyo, samriye iimaanna uu ka siiyo dhammaanba shacbiga reer Somalilan, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabta shacbiga Somalilan ee uu ka baxayna samriye iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa furay shir weyn oo lagaga arrisanayay sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan.
Shirweynahan oo ka qayb qaadanayeen dhammaanba sharaa'iga kala duwan ee ka howlgala Somalilan, xubno ka socda hay'adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ah, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadaha dalka, aqoon-yahan fara badan oo ka socda kuliyadaha iyo hay-adaha kala duwan ee bixiya farsamada gacanta iyo marti sharaf kale ayaa horeenba madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqogelinta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Masar Cabdiqaadir, oo tilmaamay in muddo dheer ay wasaaraddu ka howlan sidii xogo kala duwan ay uga sameyn lahayd sidii dhallinyarta iyo bulshada reer Somalilan shaqa abuur loogu sameyn lahaa, islamarkaasina maanta ay tahay gabagabadii iyo go-aanadii ugu dambeeyey ka soo bixi lahaa sidii shaqo abuur buuxa loo sameyn lahaa.
Waxaad ogtihiin dalka in dee dhibaatooyinka ugu badan ee dalka haystaa uu yahay shaqa la-aan badan laga cawdo, ama dhalinyarta ha noqoto ama dadka waaweynba ha noqotee. Arrintaa iyada ah in badan baa laga hadlay, waa laga dheregsan yahay muhiimadda ay leedahay in shaqooyin la abuuro, waa laga dheregsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la gartay oo in badan shirar badanna aynu iskugu nimid oo aynu ka hadalnay ahmiyadda ay leedahay iyo sidii loo dardargelin lahaa arrimaha. Waxaynu ognahay sanadkii ugu dambeeyey waxaynu qabanay shir weyn Oo conference waxaan maleynayaa badankiina waa joogteen. Waxaynu aada ugu lafaguri doonaa in iskugu nimi laba arrimood inaynu eegno. Kow, inaynu isla eegno bal hortu qaabka guud ee forumkaas u shaqayn doono insha Allah, oo TOR kii baynu ku eegi doonaa uu ku shaqayn lahaa iyo ciddii qaabka ugu habboon ee loo wada shaqaynayo. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa qodobadii shirka ka soo baxay ayaynu isla eegi doonaa, dabadeetna wixii aynu ku darayno iyo wixii aynu ka dhimayno iyo wixii aynu ku kordhinayno isla eegi doonaa. Dabadeetna waxaynu kala qaadan doonaa sidaynu hawshaa u qaban lahayn insha Allahu tacaala. Shirkeenu maanta intaasuu kanu ku saabsan yahay, waa shir ballaaran, hase yeeshee waxaynu ugu talagalnay saddexdii biloodba marna in noocan oo kale u dhaco.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Hinde Jaamac Xirso iyaduna madashaasi ka hadashay ayaa u mahadnaqday dhammaanba kasoo qaybgalayaasha kulankaasi, waxaana tilmaantay in sharaa'iga kala duwan ee dalka ka howlgalay iyo hay-adaha samafalka iyo kuwa wadaniga la-aantood aanay dowladdu waxba qaban karin, islamarkaasina loo baahan yahay in ay garab taagnaadaan howl kasta oo dowladdu ay qabanayso. Waxaa wasiirku si adag ay uga hadashay in aqoon-yahanka faraha badan ee jaamacadaha dalka ka soo baxaya la siiyo xirfado kala duwan oo dhinaca farsamada gacanta ah si dalka uu u noqdo mid ka dhammaystiran dhinaca aqoonta qalinka iyo aqoonta farsamada gacanta.
Waan idinka mahad celinayaa marka hore inaad dowladda garab taagan tihiin dhammaantiin, si mugle baan idinkaga mahad celinayaa. Si gaara waxaan leeyahay hay-adaha sharaa'iga iyo kambaniyada, hadday yihiin ganacsiga iyo hadday yihiin kuwa dhismayowgaba, si gaara baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay runtii waxaad buuxiseen kaalin weyn oo bannaanayd oo dowladdu ay u baahnayd cid isgarab taagta. Waxaad tihiin cidda koowaad ee aqoonsatay dowladda ee kaalinteeda buuxisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adaha maxilliga ah ee NGOska ah iyo kuwa internationalka ah intaba. Waxaan leeyahay shaqada aad haysaan waa shaqo qaranku u baahan yahay, waxaanad u haysaan qaranka weeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa, idinku celcelinayaa inay muwaadinimadu jirkiina gaadho oo aad dareentaan waxa walaalkaa uu qabo, taas oo qof waliba indhihiisa uu ku arkayo inta maanta mutacalimiin joogta dalkeenna ee wax badan qaban kara ee haddana maqaaxiyaha waqtigu kaga dhammaado. Waxaan leeyahay jaamacaduhu ha ka fekeraan oo ha isweydiiyaan qofku inuu cilmiga uu bartay isagoo aqoon leh inaanu gaajo u dhiman. Waxaan tegey iskuulkan agoomaha ee Kuwait baan tegey. Caruurta waxaa loo dhigayaa waxbarasho caadiya, waxay leeyihiin dee kalaaska koowaad ilaa form 4 bay kaga soo baxayaan meesha, haddana 19 nooc oo farsamo ah baa isdhinac yaalla.
Gabagabadiina waxaa agaasimaha waaxda shaqogelinta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu madashaasi kusoo bandhigay qodobo wax ku ool ah iyo ujeedooyinkii ugu muhiimsanaa shirkaasi la isula qaatay.
200 oo askari ayaa lagu qarameeyey deegaanka Balecad oo ka tirsan gobolka Buuhoodle.
Waxaa maanta lagu qarameeyey 200 iyo weliba 7 gaadhi oo kuwa gaashaaman ah oo lagu wareejiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan deegaanka Ballicad ee gobolka Buuhoodle. Ciidankaas oo ahaa ciidankii maamulka Khaatumo oo dowladda Jamhuuriyadda Somalilan ay la wareegtay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay deegaankaasi Ballicad oo ay kasoo qayb galeen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, ciidamadii la qarameynayey, mas-uuliyiin ka socota Khaatumo iyo weliba taliyaha deegaanka Werwid ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dhammaantoodba halkaasi ay ka sheegeen inay tahay fursadani mid qaaliya, ugana mahad celinayaan dowladda Jamhuuriyadda Somalilan.
Arrinta aan maanta isugu nimi ee inteennanina kulmisay ee aynu taariikhda ku suntannahay waa heshiiskii Caynaba ka dhacay 20kii Noofembar, 20kii Oktoobar, heshiiskii ka dhacay Caynaba ee ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Khaatumo. Heshiiskaasi qodob buu lahaa, ra'yi iyo hadal baa laysyidhi, fulin buu u baahnaa, in la fuliyaa waa lagama maarmaan. Marka uu heshiis fulaya ee dhaqan gelayana waa maanta oo kale maaha. Macnuhu waxa weeye maanta lama heshiin, horaa loo heshiiyey, meelo badan buu soo maray dibad iyo gudaba leh. Waa la socoteen qaramayntii ciidanka oo qodob muhima ahaa oo ku jiray wadahadalladii Somaliland iyo Khaatumo. Ciidankii koowaad ee Khaatumo ee aanu ku wareejinno ciidanka qaranka Somalilan Annagu wasiir ahaan iyo Khaatum ahaan aanu wareejinayna munaasabaddiisii baynu maanta isugu nimi.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa halkan dowladdii hore Maxamed Maxamuud Silaanyo oo iyadu wada hadalkan bilowday iyo wasiiradii ugu dadaalka badnaa ee Maxamuud Xaashi uu ka mid ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii wadajirka ahayd ee labageesoodka ahayd oo Somaliland iyo Khaatumo iyagu runtii dulqaad iyo siyaasad iyo xirfad aqoonaysan ku shaqaynayey, heerkaana maanta soo gaadhsiiyey. Heerkaa labadii ciidan aynu isku dhafaynay shalay xabadda iskula jeeday, iskala hor jeeday, oo maanta la rabo inay isku tababar galaan, isku xeedho wax ku wada cunaan, isku shaqo wada qabtaan. Yacni aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Khaatumo iyo ka Somaliland oo labaduba nagu gacan siinayeen heshiiska iyo nabadda. Waxaan kugu wareejinayaa 200 oo askari iyo 7 baabuur oo 5 baabuur oo tignika oo kuwaasa iyo gaadhiga xamuulka ah, booyadii biyaha oo halkaa taalaad aragtaa gaadhigeed daba taagan yahay. Intaasaa kugu wareejinayaa laga bilaabo saacadda aan taagannahay iyo bisha oo maanta 13 soo maaha. Bisha ninkaasaad kala xidhiidhaysaan taliyihiinni. Raalli ma ku tihiin? Raalli gacantaaga. Raalli ma ku tihiin? Ciidanka qaranka Somaliland soo kama mid tihiin?
Saacaddaa laga bilaabo waxaa tihiin ciidanka qaranka. Askari kastaana wuxuu leeyahay xuquuqda ciidanka qaranku leeyahay. Waajibkaad leedihiin baa idina laydinka rabaa ee ciidannimo, kaasaa laydinka doonayaa haddii Ilaahay garto.
Anigoo ku hadlaya afka degmada deegaanka Ballicad iyo nawaaxigeeda, waxaan markhaati ka nahay taliyihii ciidanka Wirwidh Gaashaanle Dhexe Cabdilaahi Maxamuud Dhegaweyne. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Ciidankan iyo nabadayntan iyo ciidankan la wareejinayo ee Somaliland uu la qaramaynayo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Degmada Ballicad haddaanu nahay, waxaanu nahay meeshii u shishaysay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Ballicad ee degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo wasiirka wasaaradda beeraha ayaa kulamo wada jir ah waxay la yeesheen hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, qaar ka mid a agaasime waaxidyada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga iyo sidoo kale wasaaradda beeraha. Kulankaasi oo muddo qaatay ayaa waxaa lagu gorfeeyey islamarkaasina lagu faaqiday sidii loo sii ambaqaadi lahaa wada shaqayntii wacnayd ee ka dhexaysay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda beeraha. Waxaana kulankaasi ka qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin labadaasi wasaaradood ee kala ah wasaaradda xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Kulankaasi oo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa muddadii uu socday waxaa lagu qaadaa dhigay hanaanka ugu habboon ee laysaga kaashan karo wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto dhinaca beeraha, kalluunka iyo sidoo kale xoolahaba. Markii kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta dowladda la hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, waxaana uu ka warbixiyey kulankaasi ay la qaateen hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda beeraha.
Waxaa maanta oo Salaasa ah labada wasaaradood, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo wasaaradda beeruhu, ay la kulmeen dhammaan hay-adihii ama intoodii badnayd hay-adihii la shaqayn jiray labadaa wasaaradood ay kala shaqayn jiray wax soo saarka. Waa shir 3 biloodla ah oo saddexdii biloodba mar dhaca oo lagu kala war qaadanayo Wixii qorshaysnaa, wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin iyo wixii mustaqbalka la gelayaba. Waxaa ka soo qayb galay shirka hay'adaha fara badan baa ka soo qayb galay. Inta badan intii internationalka ahayd way yimaadeen, waxoogay hay'adaha oo local ahi way maqnaayeen. Wuxuu ka koobnaa marka hore isbarasho wasiiradan cusub iyo hay'adaha ku shaqa leh, maxaan ku dhahday, ama gacanta kula jira shaqooyinka labadan wasaaradood ay leeyihiin, iyo xog waraysiga. Waxaana laga warbixiyey cid waliba waxay qabanaysay iyo waxay ku jirtay. Waxaana laga ballamay wixii kale, wixii dambe mustaqbalka ah sidii looga wada socon lahaa. Si fiican buu shirkaas u dhacay. Wixii go'aamo ah ee ka soo baxayna waxa uu la gaadhsiinayaa cid allaale ciddii ay khusayso oo ka mid ah hay'adaha iyo wasaaradaha wada shaqeeya. Waxaanu jecel lahay haddaanu nahay labada wasaaradood halkan, maxaan ku dhahdaa, ku midaysan wax soo saarka, in aanu si dhow ula shaqeyno hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba ah ee ku howlan waxyaabaha dastuurka uu noo siiyey. Haddaanu ka wasaarad ahaan aanu u xil saarannahay inaanu ummadda aanu ugu shaqeyno. Waxaanu jecel lahay in sida ugu wanaagsan ee ugu dhaqsaha badan leh wixii mashaariica ay wadaan si cadaaladda loogu qaybiyo, maxaan ku dhahday, waddankana loogu qaybiyo, si fiican oo hufanna ay u gaadhaan ciddii loogu talagalay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa safar shaqo ku soo maray xabsiga dhexe ee magaalada Burco iyo goobo qadiimi ah.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo maalmihii u dambeeyeyba socdaalla shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa maanta maruu soo gaadhay magaalada Burco waxa uu sameeyey kormeero kala duwan, wuxuuna wasiirka howlaha guud uu kormeeradaasi ku soo maray dhowr meelood oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhismaha cusub ee wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer, xabsiga weyn ee magaalada Burco oo weli socdo dhismihiisu, aqalkii lagaga dhawaaqay madax banaanida Somaliland 18-kii May 1991-kii iyo weliba mool laga dhisayo gudaha magaalada Burco, kaasi oo weli uu socdo dhismihiisu. Wuxuuna wasiirka howlaha guud goob kasta uu tagaba uu ka dhagaysanayay warbixinno mas-uuliyiinta goobahaasi ku sugnaa. Kormeerkaasi kadib shir ballaaran oo socday muddo saacadaha waxaa wasiirka howlaha guud uu xafiiska maamulka gobolka Togdheer kula yeeshay badhasaabka gobolka iyo duqa degmada Burco. Mayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa wasiirka howlaha guud uga mahad celiyey kormeerkan uu ku yimi gobolka Togdheer.
Maanta waxaa safar shaqo inoogu yimi wasiirka wasaaradda howlaha guud oo runtii u socday indha-indhayn iyo maaragtay ukuurgelid xaaladda ay ku sugan yihiin howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud waa wasaaradda ka wakiilka ah ama ka mas-uulka ah dhammaan constructioniska hay'adaha dowladda dhismayaasheeda. Waxaanu soo maray moolka, waxaanu soo maray jeelka weyn, waxaanu soo maray gurigii lagaga dhawaaqay 18-kii Meey gooristaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wasiirka waxyaabo badan ayaanu isla garanay. Waxaanu isla garanay in wixii dhismayaala ee gobolka ah ee u baahan dayactir in haddii eebeedankeed leeyahay aanu u soo gudbino liiskooda, wixii u baahan dhismo cusub oo in dib inta loo dumiyo dhismo cusub loo dhiso iyaga laftoodana aanu liiskooda usoo gudbino, si maaragtay wasaaradda howlaha guud ay u process garayso sidii wax looga qaban lahaa hawshaana. Insha Allah bidnillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu ugu gudbin doonaa.
Howlo kormeer iyo indhaindhayn hadday noqoto xaggii wasaaradda, mashaariicda dowladda ee ka soconaya degmada Burco, sida jeelkii cusbaa oo kale, moolkii oo kale, gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay, inahaasaa wasiirku uu saaka indhaindhayn ku soo maray iyo dhismaha wasaaraddiisa ee cusub oo dardar gelin xagga shaqada iyo indhaindhayn bay isugu jiray safarkaas. Wasiirkana waa markii koowaad la magacaabay, intii la magacaabay uu soo gaadhay gobolkan Togdheer.
Waxaan leenahay wasiir soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada kormeerkani ay tahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha qaranka.
Saaka waxaanu kormeeray aniga iyo guddoomiyaha iyo meeyarka iyo waxaanu kormeeray moolka ee Burco laga dhisayey ee loogu talagalay dadka shacabka inay ku ganacsadaan, wasaaradda howlaha guud xarunteeda oo dhismo cusub oo qurux leh uu ka jiro, aqalkii martida ama halkii Somaliland lagaga dhawaaqay oo burbursan, jeelka oo aanu eegnay oo la dhisayo, meelahaasaanu wada kormeeray. Waxaanu kale oo wax isla soo wada qaadnay guddoomiyaha, meeyarka iyo barasaabkaba sidii aan u wada shaqayn lahayn, aan u qaban lahayn. Taana si aad iyo aad u wanaagsan baa labada guddoomiyeba iigu soo dhoweeyeen, waana u mahadnaqayaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukun ku riday eedaysanayaal ku gafay xeerka ilaalinta duurjoogta Somaliland, eedaysanayaashan oo lagu soo qabtay ka ganacsiga diinka.
Eedaysanayaashan oo laga soo qabtay deegaanka Garka Yogolka ee degmada Cadaadle ee gobolka Maroodijeex waxaa dhegeysiga dacwadoodu ay shalay ka bilaabantay maxkamadda degmada Hargeysa, iyadoo eedaysanayaashu maxkamadda horteeda ay ka qirteen inay galeen kiiska loo haysto, kaasoo ka dhigan inay ku gafeen xeerka ilaalinta qiimaha iyo duurjoogta, xeer lambar 69/2015 oo mamnuucaya ugaarsiga, waxyeelaynta iyo dilidda nooc kasta oo duurjoogtaa. Muddadii ay socotay dhegeysiga dacwadda shanta eedaysane oo laba ka mid ahi ay baxsadeen, waxaa maxkamadda horteeda uu xafiiska xeeraalintu keenay cadeymo muujinaya dacwadda loo haysto oo ay ka mid yihiin diimankii ay soo qabsadeen. Waxaana xukunka maxkamadda oo ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ee dadweyne kale ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergeel.
Maxkamaddu markay deristay xeerka ay ku gafeen ee xeerka ilaalinta xaalufka deegaanka iyo xakamaynta duurjoogta ee xeer lamber 69/2015, qodobada ay ku gafeen ee 27 xarafka taja iyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad. Maxkamaddu markay aragtay qodobada sharci 70, 71, 72, 73, 80, 68, 101, 103, 104, 108, 110, 114, 116, 119, 120, 121, 149, 172, 180, 181, 182, 185, 184 ee xeerka habka ciqaabta. Sidaa darteed maxkamaddu waxay u aqoonsatay maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018 shanta eedaysanee kale ah: eedaysanaha koowaad Cabdicasiis Xaamud Maxamed oo da'diisu tahay 21 jir; eedaysanaha labaad Sidiiq Cismaan Cali oo da'diisu tahay 21 jir; eedaysanaha saddexaad Cismaan Cumar Yuusuf oo da'diisu tahay 32 jir; iyo eedaysanaha afraad Cabdirasaaq Faarax Ciise oo maqano ah. Eedaysanaha shanaad Cabdicasiis Mooga Diiriye oo maqano ah. Waxay u aqoonsatay maxkamadu dembiilayaal si sharci darro ah ugu gafay xeerka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Somaliland, xeer lamber 69/2015, qodobadiisa 27aad, 28aad faqradda taja iyo qodobka 28aad faqraddiisa koowaad ee isla xeerkan. Waxaanay maxkamaddu soo saartay xukunkan maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018. Istaaga. Dembiilayaal Cabdicasiis Xaamud Maxamed ina Cali Maxamed oo da'diisu tahay 21 jir. Dembiilaha labaad Sidiiq Cismaan Cali ina Faadumo Ciise oo da'diisu tahay 21 jir. Dembiilaha saddexaad Cismaan Cumar Yuusuf ina Muumina Cabdilaahi oo da'diisu tahay 32 jir. Dembiilaha afraad Cabdirasaaq Faarax Ciise oo maqano ah iyo dembiilaha shanaad Cabdicasiis Mooga Diiriye oo maqano ah oo si wada jira ugu gafay xeer lambar 69/2015, xeerka xakamaynta iyo ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Somaliland, qodobka 27aad, qodobka 28aad xarafka koowaad faqradda taja, waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sanno oo xadhiga oo xadhig ciqaabeeda Oo aan iib lahayn iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo la socda midkiiba, maadaamo dembigan ay qirteen. Laba, xadhiggu waxa uga bilaamayaa maalintii la soo xidhay, bishuna ay ahayd 31-kii bishii koowaad 2018. Saddex, gaadhigii diinka lagu siday ee lagu qabtay ee fitista ahaa ama dukhaanka ahaa waxaa lagu xukumay 3 milyan oo ganaaxa. Haddii lagu qabto mar dambe oo kale isagoo falkan oo kale ku jira oo faraha kula jira gaadhigaas, maxkamaddu waxay u xukuntay qaranka inuu la wareego oo loogu shaqeeyo dadweynaha iyo qaranka. Afar, diinkan la qabtay ee gacanta shanta dembiile waxaa lagu amrayaa wasaaradda deegaanka inay daryeelkiisa la wareegto diinkan maanta laga bilaabo oo taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad 2018, iyadoo sharciguna xorriyaddiisa u celiyey diinkan laga bilaabo maanta oo bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018. Xukunka waxay maxkamaddu ku dhawaaqday maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018.
Xukunka maxkamadda kadib waxaa dareenkooda ku aadan go'aanka ay maxkamaddu gaadhay ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland Maxamed Cilmi Xuseen, wakiilka xafiiska xeer ilaalinta Aadan Salaad Seed iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga gobolka Maroodi Jeex Jaamac Weli Maxamed.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Maanta waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay xukunkan lagu riday dhibgeystayaashii u geystay diinkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray koonkiisa. Runtii waa asad qaranku leeyahay, waa resource qaranku leeyahay, ummadda oo dhan ka dhexeeya. Cid gaara inay ku takrifasho ama cid gaara ay si gaara ugu takrifasho sharcigu ma ogola. Waanu soo dhaweynaynaa, waana soo dhaweyn, waana raallina waa ka nahay xukunka.
Aad baan uga mahad celinaynaa maxkamadda sida wanaagsan ee ay noo dhegaysatay markhaatiyadii iyo evidenskii, caddaymihii aan u soo bandhignay iyo marag muujintii aan u soo gudbinay ay maxkamaddu ay ugu qanacday.
Waxaan leeyahay maanta waxaa jiri jiray diinka wakhtigii hore waxaa la odhan jiray qolof muu lahayn. Waxa la odhan jiray baa la shimbiraha u tashaday, markaasuu Ilaahay kaga gadoomay marka isagoo ay shimbirihii ku soo urureen qolof. Maantana waxaan leeyahay dadweynaha cunaya Ilaahay baa uga gargaaraya iyo maxkamaddaas.
Kan ay maxkamadda degmada Hargeysa ay ku riday dadka lagu soo eedeeyey in ay ku howlanaayeen ganacsiga sharci darrada ee diinka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Somaliland laga fuliyo. Waa Cabdicasiis Caydiid Cilmiye Samatar Maxamed Maxamuud, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.
Wararka kale ee daawadayaal idii hayno waxaa ka mid ah
Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo warbaahinta qaranka xafiiskiisa ugu warramay ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, islamarkaasna fariin adag u diray dhallinyarada Somaliland inay ka feejignaadaan maalinta 14-ka Februari oo ah maalinta ay gaaladu baxeen maalinta jacaylka adduunka. Waxa aanu guud ahaanba dhallinyarada Somaliland u soo jeediyey sidii ay arrimahaasi iyo maalmahaas oo kale ay uga feejignaan lahaayeen. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo arrimahaasi ka digaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo gudanaysa waajibkeeda dastuuriga ah ama sharciga ah iyo xilka ay u hayso ummadda qaranka Somaliland, waxa ay ka mid ah inay ilaalinta caqiidada dadka inay ilaaliso, toosinasana oo toosin ku samayso wixii qalloocsan ama wixii maaragtay inooga imanaya dhaqamada shisheeye oo si fudud inta badan dhalinyaradu ay u qaataan iyagoon eegaynin halkay ka timi iyo siday tahay. Sidaa darteed waxaa inagu soo beegan maalin runtii dad badani ay hadal hayaan oo maanta la yidhahdo 14-ka February, loona yaqaano Valentine Day. Valentine Day waxa weeye nin boob ahaayoo Kristana oo runtii loo dilay guur isu guurin jiray dadka askarta ah ee ka tirsanaa boqortooyadii Romaanka. Xilligaas boqortooyadii Romaanku ay jirtay waxaa jiray boqorkii loo jiray Claudius the Second, Claudiuskii labaad, oo runtii ka mamnuucay askarta Romaanka inay guursadaan. Sidaa darteed boobkan Valentine la yidhaahdo ayaa si qarsooday isu guurin jiray. Markii la ogaaday ee la qabtayna ee qirtayna madaxa laga gooyey. Sidaa darteed waxaa la yidhi waa shahiid u shahiiday diinta Kiristaanka. Marka xusku wuxuu asal ahaan ka soo jeeda xaggaas.
Marka maalinta February, 14-ka February, dad fara badan baa adduunka oo dhan, oo gaar ahaan adduunka dee kiristaanka ah, ayaa dabaaldega. Taasina runtii waxa ay ku soo dacal dhowday caalam alislaami. Marka dalal badan oo caalam islaamiyana waxaa laga yaabaa dhallinyaradooda iyagoon iska hubsanin in ay arrintaas ay maxaan ku dhahday sameeyaan. Sidaa darteed waxaanu sidaanu caadadaynu ahaydba sanad walba ka dignaa oo aan culamaa udiinka qaranka iyo masaajidada iyo warbaahintaba aan u marinaynaa dhallinyaradeenna in aanay ku dhicin maalinta dabaaldega fitnada ah ee xaaraanta ah. Sharciyan waa xaaraan, ma banaana, waana dee waa dhaqan ay sameeyaan dad aynu kala diin lahay oo aynu kala maxaan caqiida nahay.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland waxa uu halkaasi ku soo bandhigay qodobo kala duwan oo ku aadan islamarkaasina ayidaya in aan maalintaasi ahayn maalin ay xusaan guud ahaanba ummadda muslimka, gaar ahaan reer Somaliland.
Dabaaldega maalintaas waxay tahay maalin xaaraana, maalin bannaan sharcigan oo ku xaaraan, mana bannaana. Waxaa kaloo ka mamnuuca hoteelada iyo goobaha la isugu yimaado inay ka xafladeeyaan amba xaflado ay ka qabsoomaan. Saddex, goobaha wax lagu daabaco ee runtii madbacdaheenna ah, sida kuwan la chat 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 la baxay, ama sagal chat la yidhahdo, ama himlaha la yidhahdo, ama saga ama wax kasta la yidhahdee, inaan daabicin oy xaaraan tahay. In kaarhka laysku casuumaye Valentine ay ku qoran tahay inaanay daabicin, sababta waxa waa shay xaaraan, shay xaaraan lagama faa'iidaysto oo ma banaana sharciyan. Dharka u gaarka ah oo inta badan ah dhar casaas in la xidho, dhalinyarada xidhantana ma banaana, iyaduna waa xaaraan weeye. Waxaa kaloo ka codsanaya waalidiinta inay carruurtooda ka warhayaan maalintaas oo aanay u ogolaanin inay hablayana waba israacaan oo ay tagaan gobollada, gaar ahaan gobolka gobol xeebeedka Saaxil ee gaar ahaan magaalada Berbera iyo xeebta Batalaale.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland wuxuu fariin u diray waalidiinta dhalay dhallinyarta reer Somaliland, islamarkaasna maalmahaas oo kale u dabaaldegaya xeebaha magaalada Berbera iyo goobaha kala duwan ay dhallinyartu booqdaan, in ay maalmahaasi ay ka digayaan islamarkaasna aanay ahayn maalmo ay dhallinyartu iskugu soo baxaan. Waxaana wasiirku ciidamada amniga iyo guud ahaanba culimmada Somalilandba faray in maalmahaasi ay dhallinyarta uga digaan sidii ay dhallinyarta Somaliland ay ugu milmi lahaayeen.
Culimmada iyo ciidamada gaar qaranka labadaba waxaan ka codsanaynaa ciidamada nabadgelyada inay sidii caadada u ahayd maalintaas aanay basaska u ogolaanin inay gobollo isaga gogoshaan, gaar ahaan dhalinyarka gaari baska dhalinyaro khaasa ah hablayanamaba, in waalidiintood loo sheego oo sidii caadaheed lagu soo celiyo waalidkood loo soo celiyo. Waa hawl culus, waan ogahay, laakiin waxaan doonaynaa in culimaa udiinka iyo guddiyada wanaag fariista xumaan reebistuba intaaba ay ka digaan dadkan ay masaajidada uga sheegaan in maalintaa dabaaldegeedu yahay magaalo baatila oo aan diinteena ku suubanayn. Ilahi waxaan weydiisanaynaa subxana watacaala inoo dhowro caqiidadeena, inoo dhowro carruurteedana, inoo dhowro dadkeennuna ay ka warqabaan maalintaas inaan ahayn maalin maarata, maalin aan ahayn maalin diiniya oo diinteena ku suuban, ay tahay maalin kiristaanku iska leeyihiin oo iyagu ay boobkoodaas iyo culimmadooda la laayay amba shahiid ha ku sheegaan amba wax kale ku sheegaane ay siyaaranayaan. Markaa isku shaqaba ma nihine, waxaan uga digaynaa sidaan hore uga digi jirnay in loo dabaaldego ama dhalinyaradu runtii xafladayso ama gooba isugu yimaadaan si gaara.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, telefishin qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa daafuray mashruuca biyo ballaadhinta Ceerigaabo, kaasi oo fulinaysa wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro ayaa maanta magaalada Ceergabo ka daafuray mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Ceergabo oo ay fulinayso wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Munaasabadii daafurka mashruucan biyo ballaadhinta ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Ceergabo, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay injineerka guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mukhtaar Maxamed Axmed oo faahfaahinna ka bixiyey mashruucan biyo ballaadhinta ee wasaaradooda gobolka Sanaag ka fulinayso iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada reer Ceergabo.
Maanta halkan u joognaa sidii mashruucan biyo ballaarinta ee Ceerigaabo shaqadiisii ay u bilaabmi lahayd. Mashruucu xoogaygu soo socday, waxaa maalgelinaysa EEC ama European Union, hay-adda UNICEF baana inoo keentay, fulinteedana waxaa iskale wasaaradda biyaha. Marka waxaa mashruucu ka kooban yahay taangi 500 mitir cuba iyo 6 kilomitir oo beeba oo Taangii lagu geynayo, marka dambena lagu soo celinayo magaalada lagu keenayo.
Waa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Jaamac Xasan oo ku hadlayay afka shirkadda mashruucan fulinaysa ee Somtrag, oo xusay in shirkadooda ay mashruucan u fulin doonto sidii loo qoondeeyey si ka wanaagsan.
Sida injineerku maasha Allah sheegay, nimcada Ilaahay noo soo kordhiyey ee biyo ballaarinta ee taangiga 500 mitir kuubiga iyo beebka 6 kilomitira, insha Allahu tacaala wax ka dhimani ma jiraan. Qalabkii dhammaan waa yeelaan, magaaladii ku sugan yihiin. Cagaftiina waa taasaaka saa dhammaan madax iyo manjabo arkaysaan inoo bilaabantay. Wax kale ma yaalaan, waa in garbaha laisla qabto oo arrintaa laga midho dhaliyo. Anaguna sidii uu ahaa standardku ee ku qornayd qoraalka ayaanu raacaynaa, u fulinaynaa. Wax tayalana insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaa inaanu samayno oo sidii nooga bartay horeba tayo wanaagsan. Haddaanu shirkadda Central Dalo Construction Company aanu nahay, insha Allahu tacaala degma beeraleydana ku tabacarudayna, saa uu sheegay injineerku, iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dee waa nasiib wanaag haddaynu maanta biyihii magaalada Ceergaabo oo ah baahida ugu weyn ee ka jirta ee biyo la'aanta ah mashruucan lagu ballaarinayo. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, waa uga mahadnaqaynaa cid kasta oo ku dadaashay ama ka howlgashay ama u sacyaday arrintaa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha iyo maayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankooda ku nuxnuxsaday muhiimadda mashruucan ugu fadhiyo bulshada reer Ceergabo iyo sida ay uga faa'iidaysan doonaan.
U hakanaysay inay usoo diyaargaroobaan kontaraaggii mashruuca qaatay iyo hay-addii inay qalabkii soo dhammaystiraan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta wax shaqa oo ina ka dhimanay oo alaab ma jirto. Waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacala saaka inaan shaqadii sidaa ku fusho. Mashruucan waa mashruuc aada u ballaaran oo aada ugu muhiima degmada Ceerigaabo.
Magaalada biyo ballaarinteedii waa bilow wanaagsan, waxaanu u baahnayn, aad iyo aadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay sida xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay uga go'an tahay in gobolka Sanaag laga hirgeliyo mashaariic wax ku oola oo isugu jirta buu yidhi dhinacyada biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta waddooyinkaba, isagoo bulshada reer Ceerigaabana ugu bishaareeyey in laga haqabtiri doono biyo jaban oo ay woodi karaan.
Ceerigaabo dalka Somaliland waa meesha ugu biyo qaalisan. Sababtana markii aan anigu weydiiyey si yaroo fudud baanu helay. Waxa weeye magaalada Ceerigaabo culaysku wuxuuna saartay shicibka iyo dhammaan hay'adahoo dhamme bilaash bay ku cabbaan. Biyaha intii ay iibinaysa waxa ka batay intii bilaashka ahayd, taasuna macquul noqon mayso. Laba dhibaataa meeshii taagan, wakaaladdu socon mayso lacag la'aan, dadkiina culayskaa ma qaadi karo. Dhammaan hay-adaha dowladda ee gobolka degan oo dhammi, guddoomiye, ciddii ay lacag ku leedihiin way ku qasbayin in lacagta iska bixiyaan. Idina waxaa idinku amrayaa inaad qiimaha dadweynaha ka jebisaan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro ayaa maanta xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kulan kula qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, waxaana gudoomiyuhu ku adkeeyey mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag inay ilaaliyaan xilliyada shaqada.
Meeshan inta Ilaahay ka sokaysa, Ilaahay inagu ina baday, Ilaahay inagu madax inooga dhigay, inagu isagama inaan dhigin. Waxaynu u baahan nahay markay saa tahay inay madaxtinimadii ka muuqato meeshii aynu raadkii dowladnimo ka muujinno. Sida nooga muujin kareen waxa weeye marka hore inagoo isku xidhnaana, marka labaadna qof walba xafiiskiisii laga helo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaagna waxauu xilalkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isuduwihii hore.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sanaag iyo isuduwo cusub oo dhowaan xilkaasi loosoo magacaabay. Munaasabaddii xil wareejinta ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag Axmed Maciir oo halkaasi ka caddeeyey sida shaqaalaha wasaaradoodu ay diyaarka ugu yihiin la shaqaynta isuduwaha cusub ee loosoo magacaabay wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sanaag.
Waa xafladda loo soo agaasimay xil wareejin maanta, anigoo Axmed Maahira inaan u wareejiyo isuduwaha dowladdu ay usoo magacaabatay. Isuduwe, waan kugu wareejinaya insha Allahu tacaala, si qurux badan, si guurtinimo leh ayaan kugu wareejinaya.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka Cabdi Warsame Xirsi oo isna munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay ayaa isna dhankiisa tilmaamay inay xoogga saari doonaan ilaalinta deegaanka.
Waxaa naloo sheegayaa iminka ugaadhii loodhan jiray biciidka oo kolley 30 sano aan gobolka Sanaag lagu sheegin inay iminka timi oo abaartu keentay, dabadeedna ay joogto meelahan qaarigan inagu dhow oo weliba qeybo ka mida loo waxyeeleeyey oo midh ciida lagu dilay baa naloo soo sheegayaa.
Warkaa adna waad ii sheegtay, cid kalena way ii sheegtay. Waan dabagelaynaa ciddii biciidkaa dishay. Waxaana ku rajo weynay inaan waxaan leenahay laga bilaabo maanta ciddii lagu qabto geed qoyan iyagoo shidaya iyo iyagoo raranaya iyo iyagoo tahriibinaya, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa iyaduna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Sanaag iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo halkaasi xilkii ugu kala wareejiyey labadan mas-uul.
Aad bay u mahadsan yihiin labadan isuduwe. Isuduwaha Axmed hadday deegaanka tahay shididiisa iyo hadday tahay cashuuraha lala baxsanayo ee meelaha lagu tahriibinayaba, mar kasta waanu arkaynay, wuu ordaayey, aad buu noola shaqeeyey. Waa ku mahadsan yahay 100% intuu xilkaa hayay. Nin aada u shaqeeyo wanaagsan buu ahaa. Ninkan xilka loo soo magacaabay Warsame Xirsi, waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa loo soo magacaabay.
Degaankuna waxay nasiib u leedahay mar walba waxa soo mara istuduwayaal aad iyo aad u qiimo badan.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa lasoo gebagabeeyey.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka degmada Salaxley oo 10kii bishan ka furmay hoolka shirarka xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley. Kalfadhigan ayaa intii uu socday waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadkan oo dhan 1,700,000,000 milyan. Kalfadhigan oo uu shirgudoominayay maayirka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine ayaa waxaa ka soo xaadiray 13 xildhibaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley, waxayna baaqayladhaana ka soo saareen abaaraha baahsan ee ka jira degmada Salaxley.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta inaga soo jebiyo. Kolka labaad, in ummadda Somaliland baaq dheer ay xukuumaddu u dirto caalamka, caalam alislaam, raabitat alislaam, hay-adaha khayriga islaamka iyo cid kasta oo ummaddaa wax ku qabanaysa.
Golaha deegaanka iyo degmada Salaxley kalfadhigaygii 15aad, kalfadhigaa 15aad waxaa ka horreeyey inaanu deegaanka degmada iyo deegaamada hoos yimaada u kuur galno xaaladeeda abaareed. Taa waxaan kusoo ogaanay iyadoo dalka ka wada jirto abaartu, haddana degmada Salaxley inay abaartii sidii u haysoonay sidii uga jirtay, carruurtii nafaqa darra ku dhacday, xoolaha wixii berigii hore soo hadhay oo sidii abaartu haysay sii dhammaadeen. Hay-adaha caalamiga iyo dowladda waxaanu gaadhsiinaynaa iyo cid kastoo ay khusayso ama danaysa in dadkaa wixii karaankooda in lala soo gaari karo loo keeno oo lala soo gaaro.
Kalfadhigan aanu ku jirno waxaa kasoo dhex baxay baaqaasoonu ka soo saaray markii aanu isxog waraysanay, soona meel walbana u kuur gallay sida xaaladeedu tahay, inay xaaladdu tahay mid kasii daraysa oo ka daran sida la aaminsan yahay. Biyihii siirooya iyo xoolihii oo markii hore gabaabsi noqday. Arrintaasi waxay sababaysaa in ay carruurtiina ku dhacdo nafaqa darro iyo xanuuno sida jadeecadoo kale ah. Markaa halka waxaan kasoo saaray baaq aanu soo jeedinayno cid kasta oo danaynaysa ama aanu isleena waxbay ka qaban karaysaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jeediyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Salaxley Ibraahim Cabdi Axmed oo faahfaahin ka bixiyey ajandaha kalfadhigan 15aad ee golaha deegaanka degmada Salaxley.
Qodob ka koobnaa waxaa kow ka ahaa ansixinta miisaaniyadda, dib u eegista tacriifadda, dib u eegista xeerka shaqaalaha, in loo gurmado dadkan baaq laga soo saaro barakacayaasha ah, in laga xisaabtamo sanadkii dhammaaday dakhli iyo kharash. Miisaaniyaddaas waxay dhannayd 1,700,000,000. Isla markaa waxaan ugu talagalnay inaanu 200 milyan lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed. Intaanu ka qaadanay aanu cashuurtii ugu bedelno, inaanu iyaga dib ugu celino cashuurtii si aan u dhiirigelino.
Gabagabadii maayirka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu fariin u diray bulshada islaamka meel kastoo ay daafaca caalamka ka joogaan inay gurmad degdega la soo gaadhaan bulshada abaaraysan. Waxaanu sheegay in miisaaniyadda sanadkan ay ka golo deegaan ahaan ay dadka abaaruhu saameeyeen u qoondeeyeen 200 oo milyan oo loogu samayn doono beero.
Waxaa kaloo golaha iyagu go'aamiyey in sanadkan aanu baraarujinno bulshada reer Salaxley, islamarkaana aanu u jihayno dhinaca beeraha inay wax bartaan. Waxaan ku rajo weynaa insha Allah billahi kariim inaanu howlgallo aan joogsi lahayn samayn doono Maarch iyo Abril insha Allah billahi kariim, oo aanu maxaan ku rahdaye baraarujin doono dadkayaga in ay wax bartaan. Waxaanu dowlad hoose ahaan sanadkan qorshaynay miisaaniyaddeeda oo dhan 1,700,000,000 oo aanu ansixinay fadhigayagan Waxaanu uga qoonday 200 milyan oo aanu ugu talagalnay in aanu beeraha ugu qodno dadka, insha Allah billahi kariim. Waxaanu ku baraarujin doonaa dadka iyaga inta annagu aanu tarnay mooyaane inay iyaguna wax qabsadaan. Waxaanu ugu baqaynaa wasaaradda beeruhu, annagoo qoraal ahaan ugu geli doono mashruucan ama ansixinay, in insha Allah billahi kariim iyaduna nagala soo qayb geli doonto. Qurba joogta reer Salaxley iyo dadka muxsiniinta ah waxaanu leenahay, markii hore horumarkaynu ka shaqaynaynay dadkeenni baa dhimanaya, iyo dadkeenni dhimanaya horumar kama shaqayn karnee, dadkeenni aynu usoo gurmano.
Maxamed Siciidow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Salaxley.
Wararka kale ee daawadayaal idii hayno waxaa ka mid ah
Mashruuc maalgelin iyo shaqo abuur loogu samaynayo ganacsatada iyo muwaadiniinta fikrado shaqo abuurhaya ayaa maanta lagu daafuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mashruucan oo ay ka faa'iidaysan doonaan ilaa 100 qof waxa uu qayb ka yahay maalgelin uu samaynayo ganacsada Afrikaan ah oo u dhashay dalka Nigeria oo lagu magacaabo Toli Aluminium Foundation, kaas oo ugu talagalay in $100 milyan lacag gaadhaysa lagu kharash gareeyo sidii shaqo loogu abuuri lahaa dadka Afrikaanka ah ee shaqooyinka hoose qabanaya. Mashruucan oo ay qabanqaabadiisa lahaayeen ururka Guul Group ee Somaliland oo wakiil uga ah ganacsadahaasi ayaa ujeeddada kulankiisu ahaa sidii 100 qof oo Somaliland ahy uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Guul Group, Guuleed Haaruun Ibraahim.
Shirkaddan aanu la shaqaynayno waxaa la yidhaha Tony Elumelu Foundation. Waa nin tijaaro Africano Nigeria oo doonaya Africa in cagaheeda ay ku istaagto, ay ka maaranto dad ajanabiyo wax siinayo, aid siinaya. Markaas in shaqo la abuuro, shirkado la abuuro, fikirkeena inaku aynu maal gashano oo istaageerno, fikirkaas uu aaminsan yahay ninkani. Marka annakuuna soo wakiishay.
Agaasimaha maalgashiga ee wasaaradda maalgashiga Somaliland iyo ganacsiga, Maxamed Saleebaan, ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxaanu sheegay in mashruucani yahay kii ugu horreeyey ee maalgeliye Afrikaana ama maalqabeen Afrikaani uu bixinayo ee dalka yimaada.
Inta aanay mashruuca dadku bilaabin, in dadka marka hore la tababaro, in la hubiyo in dadkii businesska lahaa ay yacnihii sidii la rabay iyo capacitigii la rabay iyo awooddii la rabay inay mashruucan ku apply gareeyaan inay yeeshaan. Waayo haddii aan dadka marka hore la tababarin, loo sheegin sida loo dalbanayo, waxaa dhacaysa inaynu maanta uun intaynu xafladda sidaa u furno, haddaan of the dayna aan waxba laga faa'iidaysanin.
Cabdirasaaq Axmed iyo Jaamac Ibraahim Yaasiin oo iyaguna ka mid ahaa dadkii hore uga faa'iidaystay mashruucan maalgelinta ah oo midkoodna sameeyey warshad yar oo saamuunta soo saarta ayaa halkaasi ka hadlay, si faahfaahsanna uga warramay faa'iidada ay ka gaadheen mashruucan iyo horumarka ay uu u soo kordhiyey iyaga iyo dalkaba. Waxaanay soo bandhigeen mashaariicdooda koobkooban ee ay ku bilaabeen maalgelintan oo qaybo ka mid. Waxaa kale oo isna halkaasi ka hadlay Axmed Maxamuud Geele Dacal oo isna sheegay in mashaariicda noocan oo kale ay wax badan u tari doonto dadkii abaaraha ku waxyeeloobay ee xoolahoodu ka baxeen. Ugu dambayntii waxaa kulankaasi soo khatimay oo soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta bulshada iyo arrimaha qoyska.
Naadiga akhriska ee Timacadde ayaa tartan suugaameed u qabtay halabuurka da'da yar ee ku dhaqan gobolka Gabiley.
Cududa kaydsan iyo da'yarta leh hibada hal abuurku waxaa inta badan diiradda saaran inay curiyaan maansooyin ku qotoma wadaniyada ama daljacaylka. Madashani waxay madal ka duwan madalaha hore ee naadiga akhriska qoraalka Timacadde Readers Club uu ku qaabili jiray da'yarta leh hibada hal abuurku, oo uu habeennimadii xalay ahayd gudaha magaalada Gabiley ku qabtay tartan suugaaneed ballaadhan oo ay ku loolamayaan hal abuurka da'da yar ee leh hibada curinta suugaanta qeybaheeda kala duwan. Naadiga akhriska qoraalka Timacadde Readers Club waxa uu inta badan u taagan yahay soo bandhigidda amba soo gudbinta hibooyinka curuneed ee ku gadaaman dhalinyarta reer Gabiley, kuwaasi oo leh madal ku suntan horumar iyo hanaanka dhiirigelinta dhalinyarta leh hiigsiga, kuwaasi oo ay soo bandhigaan hilaadinta fikirkooda iyo sidoo kale adkeynta, ilaalinta, xakamaynta, dhiirigelinta, kobcinta afka suugaanta iyo ilaalinta hidaha iyo dhaqanka. Waxaana madashani oo kulmisay haldoorka gobolka, aqoon-yahanka gobolka, xogayaha fulinta dowladda hoose gobolka Gabiley ayaa halkaasi ku kulmay. Waxaana ugu horeyn munaasabadani daafuray gudoomiyaha naadiga akhriska qoraalka Timacadde.
Naadiga akhriska qoraalka Timacadde waxaa la shaqada naadigu qabtaa waad ogtihiin, rag bile maragbay ka yihiin. Wuxuu qabtaa uu ka shaqeeya arrimaha bulshada. In badan baan halkan ka sheegnay, gaar ahaan waa adeegidda, ilaalinta, xakamaynta iyo dhiirigelinta afka sugan ee noo astaynay qaran.
Waxaan ugu xadidnoon shardi uga dhignay hal-abuurada da'da yara tartamaya eriyada iyo meeshay ka hadlayaan inay ahaato wadaniyada. Wadaniyadu waa shay qaali ah, sidaynu dareensannahay. Haddii muwaadinimadiisu daciifto, wuxuu noqonayaa mid aan wax badan qabsan karin.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, haldoorka gobolka, aqoon-yahanka gobolka.
Waxaan ku bogaadinayaa soo jeedintan aad soo saarteen jiil cusub oo Timacadda ku abtirsada. Ka gabiyeen wadaniyad waanada ma kala dhacdaan. Haddii mid uu tartan ku guulaysto, intiina kalena wadaniyadii waad haysaa. Haddii anigoo ku hadlaya afkii magaca maamulka ee gobolka ama dowladda hoose, waan idin dhiirigelinaynaa.
Diyaariyey imtixaanka lagu kala baxayo iyo halabuurka iyaguna kasoo qayb galay, intaas maan waxaan odhan lahaa hambaliyo.
Waxaa aad u layaab badan naadiga akhristayaasha Timacadde waa naadiga labaad ee maanta dhaqdhaqaaqiisa geyga Somalilandba laga dareemo.
Waxaa caawa ka ahay inaanay dadkaasi kala dhicin. Abwaano xul ah weeyaan inta halkaa fadhida.
Toddoba xubnood, toddobada xubnood afar xubnood ayaa horta toddobadaba maansooyinkoodu way ku weynaayeen, sida waa Abaan Cabdiraxmaan sheegay, dhegihiinana waad ku maqlayseen. Dhammaan bulshadu waa iska wada sugaayahanoo dhegteeda ka miisaamaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi curinta hibadooda kusoo bandhigay hal abuurka da'da yar leh.
Somaliland qaran waa qadiyad mug weynoo beledkeenu qodax male gaar waxaan ka qaba idhi.
Qofka qiimo dhigashada dib u dheeha taariikhaha ma dabqaday jirkaygii, ma dubaaxshabaarkii soomaantigii bixin damiirnoo lagu hado.
Haluunayaay hormoodkii adduunkaynu nahay.
Muhmankaa waxaad leedahaa la hurin, dhulkaagaa haybad iyo hurdiya nabad laga helaa.
Haddaan wadaniyad iyo wixii socdaanahaye.
Dulcaduun balfiiriya dadku siday ahaayeen, daydagii xasuustida baridalool wax lagu dhaco, dulmi aanan dhuhuday, dawanaan dhaguhu qaban, lagu dooxo maatida danyarta iyo maxastaba, dalka hooye aamina.
Dalshacaylidu igu jiraan ku daliilinaye, dabuubtayda maqlo aduu geli damiirka.
Si kastaba ha ahaatee, madashan lagu soo bandhigayay suugaanta tartamayaasha lagu qiimeynayay kuwa ugu fadalka caddaa lagu guddoonsiiyey bilado iyo shahaado sharaf ku qotoma dhiirigelinta iyo sida ay ugu mudan tahay daljacaylku. Waayaan la xaji, warbaahinta qaranka, magaalada.
Waxaa go'aamo laga gaadhay lana soo afjaray shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaamo ka tirsan gobolka Saraar.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo afjaray laguna dhawaaqay go'aamo laga gaadhay shaqaaqo dhowaan ka taagnayd deegaamo ka tirsan gobolka Saraar. Guddigii ku dhex jiray arrintaasi oo ka koobnaa sulaadiin, cuqaal iyo guddigii shirkii Gardag ayaa waxay maanta soo saareen qodobo dhaxalgal ah, kuwaasoo lagu soo afjarayo dhammaanba shaqaaqada u dhexaysay labada arday walaalaha.
Waxaan akhriyayaa anigu go'aamadii ka soo baxay guddida dhexdhexaadinta labada ardaa ee Aadan Baalle iyo Looge Maxamed. Waxay go'aamisay qodobadan soo socda. Kow, guddidu waxay ka xukuntay labada marxuun ee dhintay midkiiba 150 halaad oo kala ah sida tan: 100 halaad oo dhogora ninkiiba, 50 halaad oo lacaga ninkiiba, hashiina tahay $300, $15,000 weeye ninkiiba. Laba, muddada xoolahaas lagu bixinayaa waa bil gudaheed oo maanta ka bilaabata kuna eg 13-ka bisha saddexaad 2018, waana mag dharaareed oo 150-kaa halaad waa isku maalin.
Maalin soo gebagabayn doonta mashaqadii iyo shaqaaqadii isdaba joogga ahayd ee ka dhacaysay gobolkan Saraar guud ahaan.
Aad iyo aadna waanu idiin salaamaynaa, waanu idiin soo dhawaynaynaa labada arda.
Jirtay xoolaha annaga kala marinaynaa, bisha oo dhammaanna waanu imanaynaa.
Waxaad ogaataan oo aan idiin sheegayaa, ma aanu moogin abaaraha, ma aanu moogin xoolaha baxay, ma aanu moogin dhibaatada maanta joogta iyo wakhtiga adag. Waxaanu nimanin waayo aragahoo dee og waxaasaanu nahay. Markaanu kalgacaylkiinna iyo nabadgelyadiinna iyo walaalnimadiinna eegnay, aanu eegnay iyo kalgacaylkii aanu idinku nimi, waxay nala noqotay inaannu idin dhibno oo waxay aad iyo aad idinku adag idinku dhibno.
Sidoo kale labada ardaa ee walaalaha ee iyagu qodobadan loo kala yeedhiyey ayaa dhammaantoodba halkaasi kaga dhawaaqay inay qaadan doonaan go'aamadaasi, islamarkaasina ay ku dhaqmi doonaan.
Wixii aanu ku hadalnay ee nooc walba u jeeday ee aa halkaa ka akhrideen
Siday ahaayeen sidaasaanu ku qaadanay marka hore, sidaasaanu marka hore ku qaadanay. Waxaanu qaadanaynaa go'aanka guddidu ay soo saartay ee maslaxadda ee dantayadu ay ku jirto baanu qaadanaynaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Gacmayare iyo taliyaha ciidanka koofiyad caste ee qaybta 12aad Gaashaanle Dhexe Faysal Cabdi Bootaan ayaa halkaas iyagu waxay ka sheegeen inay ka dowlad ahaan ay fulin doonaan dhammaanba go'aamada ka soo baxay guddigani.
Salaadiintu annaguna gacantooda midig baanu nahay, waxaanu ku shaqaynaynaa go'aanka ay ridaan ayaanu fulinaynaa.
Aad baan uga mahadnaqayaa guddiga go'aanadan kalsoonida iyo dhiiridana ay gaadheen. Waxaa kaloo u mahadnaqaya labada beelood sida ay u qaateen.
Dib dambe ma dhacayso in la yidhaahdo nin baa maalin habsaamay iyo waxaasaa maalin dib u dhacay, cid aqbalaysaa ma jirto.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Daawadayaal, halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wararka dalka dibaddiisa aan idinka haynana, xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo ANC ayaa ka codsaday madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika ee Jacob Zuma inuu xilka iska casilo. Sida warkaasi ay noogu soo diyaarisay Ishraax Cabdiqaadir.
Go'aankan ah in xilka laga qaado madaxweynaha ayaa ka dambeeyey kulan ay yeesheen mas'uuliyiinta xisbigu. Haddii Zuma oo 75 jir ah uu diido baaqa xisbiga, waxaa laga yaabaa in loo qaado cod kalsooni ah, waxayna u badan tahay in uu waayi doono xilka. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Master Zuma uu ogolaaday in uu iscasilo, balse uu dalbaday in muddo 3 bilood ah uu xafiiska sii joogo. Waxa uu xilkan hayay tan iyo sanadkii 2009-kii, waxaana tan iyo markaasi hadheeyey madaxweynaha eedo musuq maasuq ah. Xisbiga African National Congress si rasmi ah uma xaqiijin qorshahan xilka qaadista Zuma, balse mas'uuliyiin ka tirsan ayaa sidaa u sheegay warbaahinta Koonfur Afrika iyo wakaalada wararka ee Reuters. Mabda ahaan waxa uu iska dhegitiri karaa dalabka xisbiga ee ah inuu xilka ka dego, balse taasi waxay horseedi kartaa in cod kalsooni ah ay qaadaan baarlamanka, taasi oo cadayn karta kala qaybsanaanta xoogan ee xisbiga dhexdiisa.
Daawadeelintaasi waxaynu ku soo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo warar kale oo faahfaahsan, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta duubidda warka iyo weliba baahintu, dhammaantii iyo dhammaantiin waxaa idinku dhaafaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.